Hurdadii haysay, hurdo wada muxuu ahaa si fiican u qabatay ayaa maarata yaa lagu riday. Alqa Allahu, Alla wuxuu ku riday calayhim korkooda annawma hurda, xataa maa minhum uusan ka mid ahayn rajulun ilaa wadiqnuhu garhkiisu fii sadrihi laabtiisa uu gaadhay. Uma kallamahum mukallimun, waa lala hadlay, qof baa la hadlay. Min naaxiyati lbeyti baa lagala hadlay, guriga xaggiisii. Maxaa la yidhi? Laa yadruuna, laakiin ayna ogeyn man huwa, qofka ku yahay, qofka nala hadlay aynan ogeyn miduu yahay. Xagga gurigaa lagala hadlayo, waxaa la hadlay qof aysan ogeyn qofka uu yahay. Min naaxiyati lbeyt baa lagala hadlay, laa yadruuna, ma oga man huwa, qofku ahaa. Maxaa la yidhi? An iqsiluu annabiya sala allahu alayhi wasalam wacalayhi hiyaabuhu. An iqsiluu, dhaqa, annabiya, nabiga dhaqa, sala allahu alayhi wasalam, wacalayhi hiyaabuhu, dharkiisa uu ku jiro, isagoo dharkiisa qaba ku dhaqa. Faqaamuu, way istaageen, ilaa rasulillahi bay usoo istaageen. Marka hurdadii waa duushay, marka hurdadii la hurdaysanaya cagsigii iyo wixii waa meesha waa ka baxay. Faqaamuu, way istaageen, ilaa rasuulillahi bay u istaageen sala allahu alayhi wasalam. Faqasaluuhu, way dhaqeen, wa calayhi qamiisuhu, isagoo qamiiskiisa qabay ku dhaqeen. Yasubuuna, iyagoo ku shubaya, almaaa fawqa alqamiisi, korka korkiisa ayagoo kaga dhaqahaya. Wayudallikuuna, ay marmarinhayaan, wayudallikuunahu, ay marmarinhayaan, bilqamiisi duuna aydiihim, gacmahooda sukadooda, macnaha korkooda unbay markaas biyahan baa lagu badinhayay. Nabiga maradii isagoo qaba ayaa saa korka looga dhaqahay. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd taquulu, tee tidhaahda: law istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa gasalahu ilaa nisaa'uhu. Waxay tidhi: law istaqbaltu, haddaan ogaan lahaa, awalan, markii hore haddaan ogaan lahaa, min amrii, amarkayga, ma stadbartu, waxaan gadaal ka ogaaday, maa gasalahu, ma dhaqeen, ilaa nisaa'uhu. Yani waxaan gadaal ka fahmay een gadaal ka gartay ee axaadiistii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo adiladii aan gadaal ka fahmay, haddii ay marka iyada aan garan lahaa, haweenkiisa mooye cid kale mayna dhaqin rasuulka Ilaahay, looma baahdeen inuu rag u yimaado oo rag u dhaqo. Marka kelimadan yani law istaqbaltu min amrii waxay ka dhigan tahay law calimtu awalan, markii hore haddaan ogaan lahaa, ma stadbartu, yani min amrii ma stadbartu, wixii aan gadaal ka ogaaday, ay maa calimtu aakhiran, wixii aan gadaal ka ogaaday, oo wadahara lii, uu ii muuqan lahaa, awalan, markii hore, maa dahara lii aakhiran, wixii markii dambe ii muuqday oo fahamkii aan fahmay ahayd, hadday markii hore ay ii horumari lahayd, maa gasalahu ilaa nisaa'uhu, haweenkiisa mooye cid kala maysa dhaqdeen rasuulka. Taqdiyatuhu bithawbin, in lagu dado maro maydkii, ila almuxrima, qofka muxrimkaa mooye, oo falaa yuqdaa wajhu wa ra'suhu, madaxiisa iyo ladadii mahayo, madaxiisa iyo ladadii mahayo wejigiisa qofka hadduu marxaaji yahay. Muctamirkana waa lamid. Rawa Albukhaariy baa wariyey can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: baynamaa rajulu, nin, waaqifun, uu taagan yahay, bicarafata, Carafa uu taagan yahay, id waqaca, wuxuu ka dhacay, can raaxilati, hashiisii buu ka dhacay, fawaqasadhu, way qoor jabisay, madax madax buu u dhacay, luquntaa kala fakatay. Ow qaala wuxuu ihi faawqasathu, way qoor jabisay. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in, biyo iyo wasidrin ku dhaqa, biyo iyo geedkaa gobkaa ku dhaqa, wakafinuuhu, kanfa oo fii thawbayni, laba maro ku kanfa, laba maro ku kanfa. Riwaayinka qaarkood fii thawbayhi, labadiisa mare xaajiga uu ku yahay. Walaa tuxanituuhu, ha cadarinina, ha cadrinina, cadar iyo xanuud geedka yani waa wax udgoon way, wax udgoon. Walaa tuxaniduu, ha udginina oo wax udgaaya ha u dhaweynina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, fainahu yubcathu, waa la soo bixina, yowma alqiyaamati mulabiyan, xaaladu yahay mid talbiyeysan haya. Maalinkaa isaga isagoo labayk allahuma labayka laho xaaji ah ayaa lasoo bixinaya. Saas daraadeed waa kii xadiis kale ahaa: yubcathu alcabdu calaa maa maata calayhi. Qofka waxaa lagu soo bixinaya wixii uu ku dhintay. Daacada hadduu daaca ku dhintay, daacada lagu soo bixin, hadduu wax kale ku dhintana wixii kale ayaa lagu soo bixinaya. Marka halis wey, Ilahay noo sahlo. Taxsiinu lkafani, kafanta in la hagaajiyo oo qofka kafan fiican la geliyo. Fa fi saxiixayni can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa kafana axadukum, midkiin hadduu kanfayo, akhaahu, walaalkiis, falyuxsin kafanow, kafantiisii ha hagaajiyo, kafan fiican ha geliyo, kafan fiican ha geliyo. Maxaa yaan la dhihin, muxuu aha wixii la dhihi jiray, kafan iyo Maamaahdi way iga kala maqan tahay. Kabaha iyo meydka kooda fiican kabihiisa miyaa ama kafanta? Calaa kulli xaal kafantisaa dhaantay, wax saas erey saas erey baa iga maqan. Marka yani intii uu qofkii maadaama uu dhintay, wuu dhintay intaan la dhihin aan marya xunxun loo soo qaadin oo canjalfiye, haddii yani wax kaleba aan yani in loo waayo mooye, qofka haddii wax kale loo waayo, hadee caws iyo geede iyo wax kale haddii loo waayo, kolba wixii un asturhaya cawradiisabaa yaa loo samayn. Haddii uun dhar uun la heli karana wixii dhar la heli karaa lagu kanfo. Laakiin tan waxay hadda ka hadlaysaa dhar quman oo cawradiisana astura, bidhaan iyo qiimano leh in lagu anfa maarata lagu kanfo. Taasna macnaheedu maaha halaga badbadiyo, halaga badbadiyo, ha laga badbadiyo oo dharka kan ugu qaalisana cirkaa joogay iyo ka ugu saas iyo ka ugu saas. Abubakar muxuu sameeyey radia allahu canhu? Maro maaragtay wuxuu la hadhay marye uu isagu qabay oo maaragtay hala isoo dhaq, maryo kalena wuu iska reebay. Sida hadda aad uma xasuusto, waxba iga yarsi waxba iga kala daadsan. Marka wuxuu yihi idaa kafana axadukum, midkiin hadduu kanfayo akhaahu walaalkii, falyuxasin, ha hagaajiyo oo kafan kafantiis kafan maryo fiican ha ku kanfo. Atacjiilu bitajhiizihi wa dafnihi idaa tayaqanuu mawtahu. Atacjiilu dedejintii, bitajhiizihi la dedejiyo diyaarintiisa wuxuu u baahnaa maydkan kadu kafan ahayd, ee dhaqitaan ahayd, ee wax uqabasho ahayd in la maarata dedejiyo. Wa dafnihi xabaalqodkiisii iyo maarata qabrigeyntiisii in la dedejiyo. Idaa tayaqanuu mawtahu, haddii la xaqiijisto maaragtay dhimashadiisa, haddii la xaqiijisto. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: asricuu biljanaazati, janaazadii la degdega. Asricuu dedejiya, biljanaazati janaazadii. Fain taku saalixatan, hadday tahay mid saalixa ah, mid wanaagsan oo Ilahay raalli ka noqday oo camal saalixa samaysanaysa oo iimaan ku dhimatay hadday tahay, fa khayrun tuqadimuunaha, khayr baad u horumarinaysaan, khayr baad u horumarinaysaan oo la degdegaysaan, khayrkaa u dedejiya. Wain yaku, haddii uu yahay maydkii siwaa dalika, hadduusa fiicnayn, waxaan saalixnimo ahayn hadduu yahay, usa saalixayn, fa sharu shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum qoorihiina e dedejiya. Laba jeer ba dedejiya. Mar u dedejiya hadduu qof fiican ahaa wixii fiicnaa ee ka horreeyey u dedejiya u samaystay. Haddii kalena dhibka idinka korkiina saaran iska dejiya, hore isu dhaafiya, hore isu dhaafiya. Saas weya. Fa sharun shar baa tadacuunahu can riqaabikum. Hade adayba intaaba amuurtaadi jirto dadkaagi in la leeyahay horu geeya qabriga, horu geeya. Hadday lagu daysta ka waran oo guriga aad iska taallo oo aad muxuu ahaa waa hebel oo dhintay, la bixin maya, lasoo aasi maya, xaggee loo aasi ma hebel baa qabri la gelin. Marka dambe waasan kale isagaaba kugu urayba, adaaba ka cararay maarata. Marka wakaas inaad urto in qabrigaa lagu geeya aday kuu fiican tahay, ehelkaagana dadkaagana way ufiican tahay maarata. Dhan kalena muxuu ahaa haddii aad qof khayr qaba aad ahaydna, hade khayr baad maarata markaaba lagu ifin khayr. Qofka muxuu ii dedejiye u leeyahay? Maxaa loo dedejinayaa? Khayrkaa loogu dhaqsanaya. Haddii kalena dhibka dadka saaran baa laga dejinaya. Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi lahu, Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi: yaa Caliyu, Caliyow, halaathun saddex, laa tu'akhirhaa, ha dambaysiinin, hadib ha u dhigin. Halaatha muhimaatin, halaathun saddex, halaatha muhimaatin, yani saddex arrimood oo muhiim ah, laa tu'akhirhaa, dib ha u dhigin. Ko asalaatu idaa aanat, waqtigu haddii uu galo, salaada waqtigeeda haddii uu galo, dib ha usii dhigin. Ko waa mid. Waljanaazatu maydkiina idaa xadarat, hadday xaadirtana maydkiina dib isagana ha u dhigin. Oo markuu dhintaba waxaad bilowdaa qababaalintiisii iyo diyaargarayntiisii iyo sidii loo aasi lahaa maarata ku dhaqso. Ama wal ayimu garoobkii de, wal ayimu garoobkii iyo qofkii aan lahayn, aan maaratay aan guura haysanin, idaa wujida, idaa wajadta, haddaad hesho, lahaa iyada kufan haddaad hesho, iyadana tadeji. Mar haddii kufa hesho iyada tadeji, garoobkii wey. Idaa wajadat, ama qofkii aan lahayn markaa aan la qabin, idaa wajad lahaa kufan tadeji wey. Aadaabu ljanaazati, maydka aadaabtiisi, maydka aadaabtiisi, qaabka loola dhaqmayo. Hadda arrintaas waxay yani arrima haboon bay ahayd oo qofki inuu ogaado oo maarata hadda isaga maydka inuu nimo. Aadaabu ljanaazati, maydka aadaabtiisii, cadamu nacyi, inaan la qaylinin, Oo la ooyin oo la barooranin. Cadamu ladmi alkhuduudi wa shaqi aljuyuubi, inaan layska dharbaaxin dhabanada, layska dharbaaxin dharka, inaan layska jeexjeexin. Cadamu nayaaxati, horta cadamu nacyi, ogeysiis la-aan, taas ogeysiis la-aan. Hebel waxay samayn jireen berigii hore, jaahiligii, qofku haddii uu dhinto dad baa la diri. Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, maxaa intaa keli ah? Maya, hebelkii sidaa ahaa ee sidaa ahaa ee kaa ahaa ee ka ahaa, maxaasintiisi baa la tirin. Marka nacyi baa yadhaha. Cadamu nacyi, inaan la ogeysinin, ogeysiis aan la bixinin, dadkii aan la gaadhsiinin. Cadamu ladmi lkhuduudi wa shaqi ljuyuubi, jeebabka inaan la iska jeexjeexin, dhabanada la iska garaacin. Cadamu nayaaxati, inaan la ooyin oon la qaylinin. Takhiiru lmusaliina, dadka tukanaya janaazada ku tukanaya in la badiyo, cala almayiti, dadka meydka ku tukanaya. An yaxmilaha arijaal, rag inay xambaaraan, duuna nisaai, haween looma ogola inay xambaaraan. Alisraacu, la degdegid, biljanaazati, janaazadii la dedejiye, israacan wasadan, markii qabriga lagu sii wado inaan lala ordin si uusan maydka yani si uu maydka xumaynaysa oo maaragtay luxitaan uu yeelanayo fara badan, inaan aayarna lala luudin, maaragtay deg deg oo yani dhexdhexaada la dedejiyo, israacan wasadan. An yamshiya araakibu, ka wax fuushan inuu socdo, khalfa aljanaazati, janaazada gadaasheeda inuu socdo oo janaazada gadaasheeda uu socdo. Anlaa yutabaca, inaan lala raacin, aljanaazatu, janaazadii, bima yukhaalifu sharca, sharciga wax khilaafsan inaan la raacin, alislaamiyati, sharciga islaamiga wax khilaafsan inaan lala raacin. Wayustaxabu, waxaa loo suneeyaa, limushayici ljanaazati, janaazada kan raacay, anlaa yajlis, inuusan fadhiisanin, qabla wadcihaa, intaan la dejinin oo dhulka la dhigin inuusan fadhiisanin kii la socday. Adducaa walistikfaar lmeyti, meydkii in loo istikfaar dalbo iyo duca loo duceeyo. An yusnaa calayha, in la ammaano, bilkhayr, khayr in lagu ammaano, in kaanat ahlan lisanaa'i, hadday ehel u tahay weeyaan ammaanta, hadday ehel u tahay in la amaano. An yaquula, inuu yidhaahdo, aladiina kuwa yadkhuluuna gelinayay almayita, meydka, qabro, qabrigiis, kuwa qabriga gelinaya inay yidhaahdaan: bismi illaahi wa calaa sunati rasuuli illahi, ilahay magaciisaan ku gelinaynaa, sunadii rasuulkaan ku gelinaynaa. Tadkiiru lxaadiriina, kuwa xaadiriinta ahee meesha qabriga jooga, iyo walmushayiciina, kuwan raacay ee maaragtay, walmushayiciina bilmowti, mowtka ka raacay. Wuxuu yihi tadkiiru lxaadiriina, kuwa xaadiriinta ah ee meeshaa jooga xusuusintooda, iyo walmushayiciina, kuwii kaxeeyey, bilmowti in la xusuusiyo, iyo wamaa bacdahu. Markii meeshaa la joogo in dadku waa laba qaybood. Qayb waa qaybtii meydka soo qaaday ee muxuu ahaa mushayiciin wey, waa dadka soo raacay mushayiciinta. Kuna waa kuwa dadkii ama sii qodahayey meesha qabriga hagaajinaya ee maratay meesha ka howlgalahayay, iyo wixii kale meesha ay maaragtay u yimid, si kale u yimid meeshaas ayaa iyana waxay yihiin xaadiriin. Dadka meeshaa jooga iyo mushayiciintaba in la xasuusiyo dhimasho, in la xasuusiyo iyo wixii ka dambeeya. Aadaab ljanaazati cadamu nacyi. Rawa Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiixun can Xudayfata bni Yaman radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: idaa midtu, Xudayfa dhahaya, idaa midtu, haddii aan dhinto, falaa tu'dinuu bi, dadka ha ii warramina, dadka ha ii warramina. Inii anigu akhaafu, waxaan ka cabsan, an yakuuna, inuun ahaado, nacyan, nacyi inu ahaadaan ka yaabaya. Fa inii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh, yanhaa dhe, yanhaa reebaya, can inacyi, nabiga oo nacyiga reebaya ayaan maqlay. Ee mar haddii aan dhinto dadka ha ogeysinina, ha dhihina Xudayfa ha dhintay, Xudayfa ha dhintay ha dhihina. Marka arrintaas waxay ku xambaaran tahay yani sidii ay jaahiligii ahaan jirto, sidii jaahiligii ay ahaan jirto oo ahayd in intii qofka la baxo oo meelaha laga qayliyo, cod dheer uu tago oo magaalo heble la tago oo xaafad heble la tago oo xaafad heble la tago, hebel baa dhintay, hebelkii saa iyo saa ahaa, kan ahaa, kan ahaa, kan ahaa baa dhintay, ya hebelkii saasa baa dhintay, yay ku xambaaran tahay. Ama wixii ku saabsan isaga dejiisintiisa, dadkii ka qayb qaadan lahaa qabriga, dadkii qodi lahaa, dadkii dhaqi lahaa, dadkii qaraabadiisa ahaa, dadkaa isaga haddii loo sheegay, dadkii janaazada ku tukan lahaa, taas dhibaato ma laha. Markaas saasuu yihi maarata rasuulkaan maqlay isaga oo maarata reebahaya maarata can nacyi. Cadamu ladmi lkhuduudi wa shaqi ljuyuubi, inaan la jeexin dhabanada laska, inaan dharka la iska jeexjeexin.
Aan la iska dharbaaxin, dhabanada la iska dharbaaxin. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laysa mina, anaga naga mid ma aha, man ladama alkhuduuda, dhabanada qofka iska dharbaaxa, iska feedha, washaqa aljuyuuba, jeebkana dilaaciya, qamiiskii iyo meesha intuu qabta diriciya waxay islaamtu qabtay ay saa u dhufato dilaaciso, wadacaa u yeedho oo bidacwa aljaahiliyati, ama wadacaa ku ooya bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga oohintiisii iyo dhawaaqiisii oo kaleeta oyda maarata. Taasan ayaan maaragtay ayaa nagaa namid maaha dadka noocaa samaynaya. Cadamu nayaaxati, inaan la qaylinin, qaylo dheer aan la qaylinin. Fa fi saxiixayni can Umi Cadiyati radia allahu canha qaalat waxay tihi: akhada calayna annabiyu, nabiga ayaa naga qaaday sala allahu alayhi wasalam, cinda albaycati, baycada agteedii wuxuu naga qaaday allaa nanuuxa, inaanaan dhawaaqin. Dhawaaq oohineed waaye, qofku inuu intuu ooyo oo haddana dhawaaq dheer uu ku ooyo, taas wey inaan taas ayuu bayca iyo nagaga qaaday in maaragtay rasuulku uu nagaga qaaday sala allahu alayh wasalam. Rawaa Muslim baa wariyey can Abi Malik Alashcariy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: arbacun, afar, fii ummatii, ummaddeeda dhexdeeda, min amri ljaahiliyati bay ka mid tahay. Afar arrimood waxay ka mid tahay arrintii jaahiligii, dadkii islaamka ka horreeyey hortood ayay tahay afar arrimood. Arbacun, afar ba, fii ummatii, ummaddeeda dhexdeeda, arbacun, afar oo fii ummati, ummaddeeda dhexdeeda, min amri ljaahiliyati bay ka mid yihiin, amuurta jaahiliga, laa yatrukuunahuna, kamana tagahayaan. Afar arrimood oo arrin umuurta jaahiliga oo ummaddeedan ay ku sugan kama tegahayaan. Afartaa maxay yihiin? Alfakru fi laxsaabi, in laysugu faano xasabka. Xasab waxaa yidhahdaa qofku yani dhaqan wanaag, qoyskiisa hadday deeqsiyaal ahaayeen, haddii ay geesiyaal ahaayeen, hadday ay dad culimo oo wanaagsan ahaayeen, yani inuu qofku ku faano xasabkiisi, kaasaan ahaan, kaasaan ahaan, kaasaan ahaan, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, saas. Waطacnu fi lasaabi, nasabka in layska duro oo maxaad sheegi adigoo ree hebela, maxaad sheegi adigoo kan ah, maxaad sheegi adigoo tiro yar oo afar qof ah, maxaad sheegi dadkii ilaa faraha laysugu faanaya badnaanta dadka hadda maarata lasku waxeeya. Dacni fi lasaab, nasabka layska duro adoo saasa oo midgaan ah oo tumaal ah oo caadqaata ah oo kan ah oo hadda qofkii laga fara badan yahay waa caadaqaata ama waa midgaan ama waa tumaal. Marka yani inaan xagga nasabada la iska caayin. Walistisqaau, iyo in lagu roob doono, binujuumi, xidigaha in lagu roob doono. Xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay, caawa roob. Xidig hebel baa xidig hebel la fadhiisto, wala inaan fujuuraha la saaraynin, roob la arkaynin, inaan la dhisin maarata. Wanayaaxatu, iyo maydkii, wanayaaxatu iyo qayladii maydka loo ooyo oo qaylo dheer lagu ooyo. Afartaasu waxay ka mid yihiin min umuur jaahiliyati bay ka mid yihiin, mana ka tegahayaan bu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Afartina wayba joogaano, waynu aragnaa inay dadku ay ku dhaqmahayaan maarata. Qaala wuxuu yihi: annaaixatu, haweeneyda naaixada ah, idaa lam tatub, haddii aysan toobad keenin, qabla mawtiha, tuqaamu calayha yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun min qadraanin wa dircun min jarbin. Islaam baa waa laga dhintay, way oysay, oohintii ay ooysay dembi bay gashay, sooma? Oohintaasu maxay u baahan tahay marka iyada markii uu hadda uu ka bo'o xusnigan iyo murugtan qofkii dhintay markuu ka bo'o, caadigeedi bay kusoo noqon, caadigeedi bay kusoo noqon. Laakiin maxaa u taagan? Dembigii ay gashay iyo oohintii iyo maalintii wixii ay samaysay waa taagan yihiin. Maxaa la sugahayaa? Toobo. Maalintaa iyada a dembigay gashay inay ka toobad keenta ayaa meesha. Laakiin mayna ka toobad keenin, xanuunka iyo wixii wuu ka ba'ay, hawsheedii baa iska sii wadatay. Marka arrinta markaa khatar waay. Markaas waa arrintan markay qabsanaysa. Marka waxaa la rabaa qofku markii uu dembi galo inuu dembi ka toobad keeno. Oohintii ay gabadhii ka oyday reerkood, yani qofkii maydka ay u oyday, waa inay ka toobad keento. Haddayna ka toobad keenin, arrintan qabsanaysa. Annaaixatu, tii oyday ee qaylisay, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin, qabla mawtiha, dhimashadeeda horteed, tuqaamu, waa la soo istaajin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada la soo istaajin, maxkamadda Allah la keeni. Wa calayha, korkeedana, sirbaalun uu yahay min qadraanin, qamiis deeb ah iyadoo qabta, qamiis deeb ah iyadoo qabta, wa dircun, dirci iyadoo qabta oo min jarbin, cadho ah. Deebti iyo cadhadu waa labada shay ee laisku daaweeye, waa labada shay la isku daaweeye, waa labaduba laba xanuun oo geela ku dhaco waay. Deebtuna waa daawadii lagu waxaynayey, cadhaduna waa wixii cudurka xoolaha ku dhacay. Marka laba qamiisoo midna cadho yahay midna deeb yahay baa loo gelinaya. Hadda labadaasuna isku meel ma galaan, soo maha? Laba caafimaad ma qabaan. Marka sidaas weeye.
Yani intay iyadoo saasaa lasoo sheegaya hadda, yani macnuhu waa lama gaalaysinin, naar baa la geen maaha, laakiin labadaas iyadoo ku ciqaaban oo lagu fadeexadaynhayo oo lagu ceebinayo waa tii ooyeysay daraaddeed yaa loogu gelinaya dharkan loogu gelinaya. Idaa lam tatub, haddaysa toobad keenin qabla annaaixatu, idaa lam tatub, haddaysa toobad keenin qabla mawtiha, tuqaamu, waa lasoo joojinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wa calayha sirbaalun uu yahay min qadraan, waa lagu ceebeynaya, wa dircun uu yahay oo min jarbin. Marka sirbaalku waa qamiiska caadiga ee ragga, dirciguna isagana waa qamiis haweenka, qamiis haweenka ay gashaan, ila haweenkooda waxay dhar toranay gashaan soomo saas wey. Taksiiru lmusaliina cala almayiti, in loo badiyo intii la heli karo dadka janaazada ku tukanaya in loo badiyo. Taksiiru lmusaliina, dadka musaliinta badintooda, cala almayiti loo badiyo. Rawaa Muslim baa wariyay can Caisha radi allahu canha can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: maa min mayitin ku dhimanayaa ma jiro tusallii ay ku tukanaysa caleyhi korkiisa ummatun ummad oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah, yabluquuna gaadhahaya oo 100 100 gaadhahaya, kulluhum dhammaantood yashfacuuna lahu ay u shafeeca qaadahayaan, ilaa shuficuu fiihi. Yacni qof muslimiinta ka mid a oo ay ku tukanaysa ummad muslimiin oo 100 gaadhaysa ma jirto, ilaa 100 qof qofkii ay ku tukato oo muslimiinta ka mid a waa laga shafeec aqbalaya. Dadkaas 100-kaa qof waa laga shafeecaya, waa laga shafeec aqbalaya, ergada waa laga aqbalaya, ilaa janaazadana waa waxa weeyaan waa shafeeco waay. Rawaa Muslimun baa wariye can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma anahu Cabdullahi bni Cabaas maata waxaa dhintay ibnun lahu. Cabdullahi bni Cabaas cunuguu dhalay baa dhintay, biqudaydin buu ku dhintay oo bicusfaan, labadaa meelood midkood buu ku dhintay. Faqaala wuxuu ihi: yaa Kurayb, Kuraybow, undur fiiri ma ijtamaca lahu min annaasi, dadka u yimid janaazada inay ku tukadaan balkac fiiri. Qaala wuxuu ihi: fakharajtu, waan baxay oo faidaa naasun dad baa yimid, faidaa naasun dad baa qad ijtamacuu soo kulmay, lahu meydka kada usoo kulmay. Fa akhbartu, waan u warramo, waan imid, dad baa yimid baan idhi buuri. Faqaala wuxu uhi: taquulu ma dhahaysaa hum 40, inay 40 gaadhayaan ma u malaynaysaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, waan u malaynayaa. Qaala wuxuu ihi: akhrijuuhu, soo bixiya, fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo le: maa min rajulin ma jiro muslimin oo yamuutu dhimanhaya oo fa yaquuma isu taagahayaan calaa janaazati janaazadiisa 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billahi alla aan la wadaajiyeynin shay-an, ilaa shafacahum allahu fiihi. 40 qof oo 40 nin oo aan ilahay ushir yeelin qof hadday ku tukadaan, ilahay waa ka shafeec aqbalaya. Sidaas nabiga oole baan maqlay. Marka waa inay 40 qof ay maaragtay looga ay shafeecadooda la aqbalahayo, 100 shafeecadooda waa in la aqbalahayo. Kuwa kale waa ina soo socdaan. Rawaa Abu Daauud baa wariyey watirmidiy waxasanahu, lianna haddaan saa la dhihin in uun tiro go-an qof kastaaba ma heli karo. Dadku isku meel kuma dhimanayaan. Dad baa meel dadka muslimiintu ku badan yihiin ku dhimanaya, dad baa meel muslimiintu ku yar yihiin ku dhimanaya, dad baa meel cidlaa ku dhimanaya oo qof iyo laba iyo saddex ay laga yaaba inay un joogaan. Marka tiro haddii ay 100 la helo, ka badan haddii la helo, haddii 40 la helo, inta soo socota haddii la helo. Rawaa Abu Daauud baa wariyey watirmidiyu waxasanahu can Malik bni Hubayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa min muslimin ma jiro oo yamuutu dhimanayo oo fa yusalli calayhi ay ku tukanayso halaatu sufuufin, saddex saf ay ku tukanayaan, saddex saf oo min almuslimiina kamid ay ku tukanayaan, ilaa wajabat, way u waajibaysaa, janna u waajibaysa. Qaala wuxuu uhi: fakana Malik wuxuu ahaa ida staqalla hadduu yaraysto ahla janaazati, dadka janaazada yimid hadduu yaraysto, jazaahum halaatha sufuufin lilxadiidi, lianna xadiidka nabigu sala allahu alayh wasalam saddex saf buu yidhi, saddexdaas tiro uma cayinin, tiro uma cayinin. Marka 10 qof haddii ay saddex saf iska dhigaan way kari karaan soomo. Marka saddex safna sidaas oo kaleeto isagana dadkii ay ku meydka ay ku tukadaan isagana waa laga shafac aqbalaya. Marka intan o dhan wey maarta Ilahay waa waasiciyey. Ma min cabdin yamuutu fayusalli calayhi halaatu sufuufin ay ku tukanayso min almuslimiina ilaa awjaba, waa u waajibaya weya. Qaala wuxu uhi: fahaakada Malik idaa istaqala ahla janaazati hadduu yaraysto jazaahum halaathata sufuufin lilxadiidi. Xadiidkan isaga isagoo ku camal falaya wey. An yaxmilaha arijaalu, raggu inay xambaaraan, duuna nisaai, haweenku laakiin ayna usoo dhawaanaynin inay raggu xambaaraan.